Xildhibaan Ibraahim Jaamac Reyte oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Sanaag ayaa ka hadlay ujeedka socdaalka madaxweynaha ee gobolka Sanaag uu ku yimi, waxaana uu xildhibaanku ujeedka safarka madaxweynaha ku tilmaamay xal u helista iyo soo afjarista xaaladaha kala duwan ee haatan ka taagan gudaha gobolka Sanaag.
Gobolkan howlo badan baa ka taagan oo aan doonayo in wax itaalkayga wax ka qabashadoodana aan ku biiriyo, haddii ay bidmaayo iftiiminteedana inaan kala qayb galo shacabka reer Sanaag. Ha ugu horeyso arrinta nabadgelyadu. Gobolka kan isagoo markii horeba runtii gobollada kale aada uga dambeeyey, oo marka la eego 27kii sano intii ka horreysay Somaliland, gobolkani wuxuu ahaa gobollada ugu qanisan xagga ganacsiga. Taa nabadda oo ah issuega ugu weyn ee maanta gobolkan ka taagan, sidii loo soo afjari lahaa, sidii loo xoojin lahaa, sidii loo dhammaystiri lahaa waxa dhiman, in haddii bidnaa socdaalkan madaxweynuhu uu runtii u noqdo, maxaan ku rahdaa, dabakariix weyn. Wixii ka dambeeyana reer Sanaag ay dee taladeeda la wareegaan oo la tashadaan oo ilaashadaan nabadooda iyo wada noolaanshahooda iyo iskaashigooda iyo waxwada qabsi.
Dhanka kalena, xildhibaan Ibraahim Jaamac Reyte ayaa ka hadlay ololaha doorashooyinka ee xildhibaannimo ee maamulka Puntland ka wado qaybo ka mid ah gudaha Somaliland, waxaana uu xildhibaanku ku sheegay inaanay saameyn ku yeelan doonin doorashadaasi madax bannaanida iyo gooni iskutaagga Somaliland.
Muuse Biixi markii uu ku jiray ololaha Somaliland buu olol uga socday, laakiin kililka shanaad iyo gobolka iyo Jabuuti ba olol haddana waa ka socday. Ma aha in Somaliland ay dhulkaas ka mid yihiin, laakiin dad dee taageerayaal inay ku leeyihiin oo doonaya Muuse taageeraya ayay ahayd. Waa suuragal inuu olole ka socdo, waa suuragal dad dee dadka tartanka ku jira qaarkood taageeraya inay ku jiraan, laakiin sidaynu ognahay Puntland ma aha nidaam dimuqraadiya oo cod meel lagu ridayo iyo axsaab leh. Waa doorasho ku salaysan qabiil iyo reer. Odayaal baana wax soo xula, madaxweynahana marka dambe baarlamanka kuwa odayaasha soo xuleen ayaa baarlaman noqdo oo baarlamankaas ayaa madaxweynahana doorta. Ma aha nidaamkeenii oo kale, laakiin waxay muujinaysaa uun inay jiraan dadka tartanka ku jira dad taageeraya inay halkana joogaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceeriga.